Salaamantihiin idilkiinbaa bulshada naga daawanaysaa kamarada Toga Herar. Daawadayaal, maanta waxaanu xafiiskiisa ku booqanay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Xuseen Belel. Garyaqaan Xuseen Belel dhinacayga ayuu fadhiyaa.
Ahlan wasahlan. Soo dhawaabta. Ahlan wasahlan.
Garyaqaan Xuseen, bal intaan horta wareysiga usii gudagelin, waxaan doonayaa in aad bal dee waxan waa taariikh jiilkii naga dambeeya xitaa daawanaya. Had iyo jeer wareysiyadeeda waan ku bilaabaa, oo dee waana wareysi, waana wax taariikh dhaxalgal ah. Bal in aad in yar aad dadka u sheegto waa kuma Xuseen Maxamed Jaamac, taariikhdiisii, shaqooyinkiisa kala duwanaa ilaa hadeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Cabdiwahaab. Inagoo muddo dheer saragoo Norway ka timideen, haddana waraysi adiga qaada maanta Togo Herar TV ama warbaahinta ha Togo Herar. Xuseen Maxamed Jaamac, anigu Hargeysaan ku dhashay horta dhammaadkii 70aadka. Ha, oo dee intaas wayn saag joogno. Marka dugsigii hoose, dhexe iyo dee saraba Hargeysa un baan kaga dhabaxay. Jaamacaddana shuruucdaan bartay oo sharciga ayaan bartay, conflict resolutionkana ina waan bartay, iminkana international law ayaan wadaa. Marka taariikh ahaan waxbarashadii dee waa ma badno, waa intaas. Shaqa ahaana dee muddaan soo shaqaynayay, ilaa 18 sannadood baaba imika noqonaysa.
Waaba intii badnay cimriga.
Cimrigayga kala bar bay noqonaysaaba, oo laga yaabo dadka qaar inay isweydiiyaanba. Marka 99kii dhammaadkiisii waa Cabdiraxmaan Cadami ninkii la odhan jiray, aniga iyo Maxamed Salebaane noqoraheed dowladda hoose Hargeysa muddaan ka shaqaynayay, madax qaybeed waan ka noqday. Markii dambena waxaan la shaqeeyay barnaamij la odhan jiray Health City Initiative oo WHO ay waday, ayaan coordinator ka ahaa oo aan ku sameynaynay Hargeysa City Profile, aniga iyo Cabdiguri oo iminka jooga halkan, mihnadlayaasha caafimaadka, iyo Dr. Ibrahim Faarax iyo Ismaaciil Dhubato ayaa iyo Maxamed Haybe ayaa core group baan hayno, ayaa wadnaana coordinator baan ahaa. Kadibna waxaa noqday Nagaadna waan may badnayna waan la shaqeeyey, oo waxaan kala shaqeeyey NRC da barnaamij lagu tirokoobayay IDPs, dadkan barakacayaasha internalka oo State House iyo halkana. Deetana waxaan noqday agaasimi fulinta ee ururka dowladaha hoose. Halkaas 3 sannadood baan markaa ahaa oo aan wax badan isleeyahay waad ka qabatay runtii. Waxaa la shaqeynayay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo DG-ga hore ahaan jiray dib u dejinta iyo howlaha guud, iyo Cabdilaahi Kanca iyo dee rag badan oo kale waan wada shaqeynay. Kadibna xaakim baa noqday.
Oo shaqadaadii aad soo wixii aad soo
Ha, oo markii hore maan jeclay inaan dhex gala halkan. Deetana adigu waan galay, rag badan baa yidhi markaa shaqada wad. Iyadana muddaan ku dhex jiray, dee waa tii aan iskhilaafnay, shaqada iga joojiyeen. Deetana akademiga nabaddana waan consultant baan ka noqday, oo mashruucana baan maaragtay barnaamijkan dhulka, xeerarka dhulka iyo waxaasaan consultant ka ahaa. Baarlamaankana muddo aan badnayn iyagana waan la shaqeeyey, oo xeerkii booliiska oo dib u eegis lagu sameynayay waxaas ayaan kala shaqeeyey. Dee kambanigiina waa nagii samaysanay, law firmkaan iska lahayn, Home Consultant, kaana shuruuc badan iyo shaqooyin badan waanu ku qabanay. Markii dambena dee waa kii madaxweynuhu halkan ii soo magacaabay, halkana kor baan uga bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhawaan xilka lagu magacaabo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland. Bal xafiiskan iyo xilka aad haysaa waxa uu qabto, bal xoogay faahfaahin naga sii.
Waa sidaad sheegtay, dhowaan baan halka kan anigu laysoo magacaabay oo madaxweynuhu soo magacaabay, waanan dee horena waan uga mahad celiyey, iminkana waan ku celinayaa. Xafiiskan garyaqaanka guud waxa uu ku asaasan yahay oo horta xeer ahaan ku jiraa xeerka nidaamka garsoorka, qodobkiisa 48aad ayaa ka hadlaa. Marka dee waajibaadka uu xeerku siiyey oo ah inuu xukuumaddii xagga shuruucda la taliya ka yahay, oo matalan badee wixii xeerar lasoo abuuro oo dhan iminka ee cabinetka la keeno, wasiirada la keeno, annagana loo keenaya oo dib u eegayno, dabeetana ka tala bixinaynaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo uu ka difaacayaa xukuumadda Wixii dacwad madaniya, wixii ciqaaba, xeer ilaalinta ayaa galaysa oo difaacaysa ama u doodaysaba. Marka dadkuna oo isku yar khaldan haddeer xeer ilaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud, labadaana oo isku yar khaldan dadku. Waxaa kaloo iyadna mandatekeena ka mid ah amaba shuruucda dee awoodda ayna siisay inaan wax ka ogaano tirakoobna hantida qaranku leeyahay, hantida maguurtada ah oo iminka howlaha guud iyo dee wasaaradahan kale iska baabaasadeen. Qayb waa inaan ogaano anagu saddexdii bilood mar wasiirka howlaha guud aan la fadhiisano maxaa hantintii guud la hayaa, rikoorka, dabeetana archives anagu aan u samaynaa. Iyana waa mid xeerku uu dee noo ogol yahay, laakiin waa qaybaan weli shaqaynin, insha Allahu tacaala iminkaan ka shaqaysiin doono. Waxaa kaloo dee iyaduna leedahay faafinta rasmiga. Dhammaan wixii shuruuc soo baxa ama digreeto soo baxo oo dhami halkanay soo marayaan. Faafinta rasmiga baa lagu soo saaray, official bulletin baa la yidhahdaa. Haddaanu kaa ku soo bixin xeerkaasi, dhaqangal muu noqonba. Marka kuwii horena qaar badan baa dib loo geliyey, wixii soo baxana waa la samaynayaa oo waa la geliyaa official bulletinka, sample waana tusi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna xafiiskani mandatekiisa ka mida uu yahay inuu noqdo halkii loogu soo hagaagay shuruucda dalka oo dee archiveski shuruuc oo dhan inuu ahaado iyadana way tahay. Marka hawlihiisu way fara badan yihiin, dhowr qaybood wuu kala baxaa, dhowr waaxood agaasimayaalla way leeyihiin. Cabdisamed Maalo deesna guddoomiyihiina wuu jiraa. Dee waxaan isleeyahay anuguna wax badan ayaad ku kordhin doontaa. Guddoomiyahana nimaan hore isu naqaanay weeyaan oo aanaan isku cusbayn.
Kulley waxyaalaha aad ka dhawaajisay waa waxyaala aada u muhiima oo in hantidii qaranka la eego, in shuruucdii dib aad u eegtaan oo waxaasoo dhan aad samaysaan. Waxaa jira imanka dadku waxay aada uga qayliyaan hantida qaranka oo runtii dad businessman ay maaragtay iskaga takrifaleen ama guryo hore loogu jiro oo hantidii dee dowladdu lahayd oo weli aragka la iskaga jiro oo maaragtay la iska baabasay. Arrinta maxay ka meel maadaama waad shaqayn leedahay howlaha?
Horta hantida dee qaranku leeyahay xukuumadda ka mas-uula, xukuumaddiina madaxweynaha hadda u sareeya. Sharciguna wuu ogol yahay in dee la iibin karo hantida qaranka, laakiin waa in nidaam lagu iibiyaa oo dariiq la maray leedahay. Waxay tahay guddi baa dee jirta la guddidii iibinta hantida guud ee qaranku leeyahay, oo hanti dhowraha guud iyo wasiirka maaliyadda ay yihiin ka howlaha guudiyo. Marka dee dariiqaas in la maro ayay tahay. Wixii dee hanti guud dad iskaga jiraan ay leeyihiin ama dee muddo dheer iskaga jireenna, dee waa in laga saaro dadka oo u sinaada. Resourceka dadka dalkana waa in dadku u sinaada, dastuurku saas u dhigaya. Wax kasta waa in dadku u sinaadaan ummadda Somaliland dadka degan, laakiin maaha in cid gaarana wuxuun gurato, dadkii kalena dee ay daawadayaal noqdaan.
Ilaa haddeer muddo kooban baad ayaad xilka haysay. Kolley dee muddadaa kooban waxaa la qabtaa waa iska yar.
Iska yarta, wax iska yar.
Meelihii aad focus garaysay ama aad awoodda saartay intii aad xilka haysay iyo inta aad sii hayn doonto, meelaha aad is leedahay wax ka qabato ee kuu muuqday marka?
Horta niyow, meelaha waxyaalaha ii muuqda dee ku-xigeenku dee horta waa wixii loo diro, ma garanaysaa. Marka horta waxyaalaha anaga priority one ka ah aan u gudbiyey dee chairman waa xeerkii ku asaasnaa xafiiskan oo aan weli cabinetka la geynin, dee baarlamaankuna aanu ansixinin. Marka kaasana horta number one oo ah, oo markaad kaagaa dhisato ayaad dee meel kale wax ka sheegaysaa. Oo iminka hay'ado waaweyn oo jiraaba aan dee lahaynba oo ku asaasan axad qarameedkeena Cigaal, markii jaamaciyadayna cigaalsiisan jireen waraaqo qorqoray oo uu yidhi masalan hay'adda shaqaalaho kale iyo meelo fara badan noocaas. Marka waa in xeerka dee horta la sameeyo lagu aasaasay xafiiska, markaasaad wixii kale dambana laga hadlaya. Laakiin howlo fara badan baa noo qorshaysan insha Allahu tacaala, kastoo kala guur lagu jiro oo doorashana soo dhowdahay, dee dowladdanna ay cadceed sii socoto tahayba, haddana dee wixii aan isu lehna waa qabanaysaa ee mas-uuliyadduna farayso waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Hore waxaad la soo qabatay xilka maxkamadda, maadaama ood nin yaqaana tahay oo wax badan aad ka og tahay cadaaladda dadku, waayo waxa ugu muhiimsan dadku ay u baahdaan waa cadaalad.
In loo cadaalad falo oo loo kala, inkastoo dee barhna ka farxaysa, barhna ka farxay, haddana cadaalad markay cadaalad tahay waxa laga yaabaa ruuxii intaa kale inuu ku qanco. Weli dee cadaaladii baad ku guda jirtaa, xafiiska cadaaladii.
Qayb buu ka noqonaya.
Qayb buu ka noqonaya. Dadku aad bay u cabanaya garsoorka.
Wallaahi horta ninka maxkamad ka shaqaynaya iyo ninka maayar magaalo ka ah labaduba dhiban yihiin. Kan maxkamadda joogana mar walba waa laga cabanaya oo waa lagu dadku complain-kooda badan. Ninkii maayarka ahina de qof kastoo soo toosaa bac buu arkaya iyo xashiish meel yaacaya, markaasuu leeyahay meesha waxba ma jiraan, gud yar gaariga markuu ka dhaco ka qaylinaya. Marka isagoo hawl badan hayaba ayaa haddana la dhaliilaya un. Marka kuwan garsoorka jooga ee maxkamadda ka shaqaynaya, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyahayaasha ahiba, dee inay shuruucdana ilaaliyaan oo dadkan cadaalad sameeyaan way tahay. Laakiin dee dhinacna lawyer baan ka ahaa muddooyinkii dambe, waan ku dhex jiray oo company yar baan samayno, Home Consultant la yidhaahdo, oo legal firm ahaa. Inagii Siciid Aldhool iyo baan samaynay, niman lawyer raacinkaasa. Dee Aadan Xaaji Cali dee waa nin aqoon lahoo wax garanaya, wax badanna dee isbedel physically oo dhismayaashii la rurunjiyey oo ka muuqdaa, laakiin internally gudaha markaad eegto garsoorku halkii markii hore taagnaa inuu dib uga dhacaad moodaa. Oo matalan ba kuwa degmada joogoo kale ama dadka lasoo qoray ee meesha la keeyey, dee dad iska dilaalin ahaa oo meelahan ka dhigdhiga jiray ama fiqiga in caliga lagu dhigi jiray ayaba lagu soo gurayn meesha, dabeetana uu kala furaya on labadii loo keenaba bisankaba qaban maayaba, ma garanaysa? Askartii oo dhan baa qaylinaya, nin walba 5 milyan baa lagu xukumay iyo inuu, ma garanaysaa, iyo bixiya milyan biila iyo kala tagaa soo garmays. Maaldhowd halkan koox dhalan baa noogu yimid oo maxaa la yeelaa? Oona dee sharciguna aamino horda waa cawda Aadan Xaaji Cali u taga dee garsoorayaal degmada ka cabanayay. Marka dee dadkiina dariiqii baana garanayn looga cabanayay, oo waxaa jira dee xeerkii anshaxaa jira oo la maro dee. Laakiin anu waxaa odhan lahaa horta capacity-gooda dadka in la dhiso, oo garsooruhu wuxuunbuu kaaga adagi, looyarka kaga adagi, qof kalena isagoo procedure ka raaca. Haddii procedure-kaba intuu halkan iska dhigo untiisa wato, waa mushkiladii, ma garanaysaa? Oo wixii maxay ila tahay buu kusoo toosiyaa dee. Marka dee dad badan oo anagu meesha ku arkay horta way dhiban yihiin, dadkiina way dhibayaan.
Oo shaqaale laftigoodii.
Oo dee kuwan waxa dee soo saaraya haa, dadkiina wuu dhibaya. Oo matalan ba dee kaas anigoo lawyer ka abuu qofkii aad lawyer ku ahayd buu ku xidhaya, isagoo lawyerkaaga joogo ayuu adiga ku xidhaya. Markaasaad leedahay, war maxaad u xidhay? Dee aniga xaq u leh inaad ii yeedhowne. Sidiisaba qofka hadduu wakiil leeyahay dee lalama xidhiiri kara, kiyo wakiilkumaad la hadlaysaa. Dee wuu dhib badan yihiin procedure-kii baan garan. Kaaliyihii yaraa baa shadaadiinta ahaa, ciyaal yaroo kaaliyeela baa jiro imtixaan ah oo weligood baan ka hadli jiray anugu. Berigii maxkamadda aan joogana mar bay kuma mudaharaadeenba. TV-ga qaranka wareegsto masaan waxbaan ka qabanaynaa. Subaxii dambe mudaharaadeen, shaqaynba mayno, nin waalama meesha soo galo garsooro iska hadhadlaya.
Marka kaaliyo garsoorayaashu caawiya.
Waa assistantkaagii. Shaqadiisu waxa weeyaan dee faylkiibuu hayaa, dacwadiibuu kuu mudaynayaa, wuxuu kuu qoraya hadal qoraalkiibuu kuu qoraya, minuteskiibuu kuu qaadayaa, xidhiirkii dadkii oo dhan buu samaynaya, ilaa adoo garsoor dadkii lama xidhiidhi sida, ma garanaysaa? Kayskii aad gelaysay buu soo diyaarinayaa, wax badan dee. Ilaan garsoor waa inuu maca qalinkaasoo miiska saaran dee uu dee soo fadhiistaa meesha, laakiin dee halkan weli waa iska degam degam. Markaa kaaliyuhii saxiixu maca kulu leeyahay, soo garamaysa dee. Markaa waa garsoore nasaqanoo kula jooga ha, dadkiina wuu cadaabaya, lacag buu ka guranaya dee, adigiina waxbuu ku hoos dhigaya haddana hoos u eegintay.
Adiga laftigaaga baa la qabaa dhibaatada.
Dee haa, waa tuugo kuula taala dee, kaama tagweydad iyo kale weeyaan. Dee qaar fiicanina way ku jiraan runtii, oo Soomaalidu ma jecla in wax la sheeg sheego, laakiin halkii Cabdixakiin nin la yidhaaho oo gariiqaan oo macallin inuu ahaan jiray, shaarkaaga haddii la yidhaho waa jeexanta dee tolo un buu yidhaha mugta, laakiin ha ka xanaaqin waayo. Marka way adugu improvement wuu jiraa, laakiin in hoos loogu noqdo boorta tababarada loo badiyo ayaa muhiima, oo dadkan dee qaar tabcaan oo kaaliyaashii gaboobay ee meelahan ku jiray oo dee cidaamkooda rogay dadka ayaa garsoor meedhan laga soo dhigay, soo garamaysa. Marka koley anigu waan dhaliilayaa kuwa.
Garyaqaan, runtii waxaa taabatay point aada u muhiima ama aada u muhiima.
Weliba mid kale aan ku yar daro, waxa kaloo aad yaro dareemaysaa xitaa inaanu dee kalsoonidoodii ay yar tahay xukaamtii, oo ay ka awood badan yihiin xeraalayaasha.
Waayo xeerlaaliyii guud baa halkan fadhiya oo dee guddida cadaaladda ku jira. Marka xeerlaali yar halkan dee isqondharinaya, isxariifinaya, ma garanaysaa?
Marka maxaa sabab?
Dee xeer sharcigii baa ogolo, dee dastuurkii baa dee xeerlaaliyii guud siinaya inuu guddida cadaaladda noqdo. Marka xeerlaaliya kuwii ka wakiilka ahaa dee u shaqaynayay ama ku-xigeenadiisa ahaa, dee lawyer bay wada doodayaan, dee judgekii isagu uu isbidayaa, laanna dee halkan uu fadhiyaa, halkii xabashidu taa la jaqamaaya abaatu danya weeyaan.
Runtii qodob aada muhiima ayaad ka dhawaajisay oo dadku ay aad u tabayeen in laga hadlo. Ruux mas-uulaa tahay, dee mas-uulkuna maaha markuu mas-uuliyadda hayo in wixii qalabee jira dee inuu maaragtay uu kacdo. Waayo Soomaalida dhibaatada haysta waxay intuu mas-uulka yahayna uu aamusaa.
Uu aamusaa, amaan u amaanaa.
Ka tagana uu hadlaa. Runtii waan kugu mahadnaqayaa maadaama dhibaatadaa sheegtay, dhibaato aada weyn ay tahay, garsoorku uu yahay meeshii keliya ahayd dadku ay ku noolaan lahaayeen. Ya sidee looga bixi karaa ay kula tahay, maadaama dadkii hore u shaqaynayay waxaa sii sameynayay lasii dalacsiinayo?
Horta dee ninka garsooraha ahee keeska uu go'aan ka gaadhayo isagii ilaahiisa weeyaan. Horta waa saddex nooc un. Hadduu dee asiibo waa ajar baa dee lagu qoraya. Haddii uu isagu arkaya dee dhinac marana, dee waa dembi, ma garanaysaa? Oo dee hayado dhan baa ka hadla, dee ciyaar ma fududo dee, waayo qofkii saddex waxoo dadka biniaadankii ay dee jecel yihiin baad ka qaadaysa: dil baad ku xukumaysa, sharaftaad ka qaadaysa, tug baad leeda xidhaysa, maalkii baad ka qaadaysa, intaba waad ka qaadaysa.
Waa saddexdii ruux jeclaa.
Saddexdiiba waa jeclaa. Marka dee way adag tahay qofku inuu siduu isu ilaaliyo unbay ku xidhantahay ethicskiisa iyo damiirkiisu inuu nool yahay. Dee haddii wax walba lagugu shubo, ma garanaysa, dhinac walba ka guranayso, ma anfacayso. Marka kormeero badan way jiraan, wax badan oo laga saxay way jiraan, laakiin still qabiyaa jirta oo sida miidiyaha looga hadhadlo maaragta, gudaha marka la eego wax badan baa jira oo Jaamac yaraa laga hayay. Jaamac Maxamed Qaalib baa beri isagoo transitkaaba halkan lagu xidhay, Ismaaciil Yar wasiirka daakhiligaaba ku barbarto u xidhay isagoo transit ah. Sharciguna dee waa isagoo meel walba dhoofa lama ogola dee in transit inaad xidho. Waa la sii daayay, wuxuu yidhi dee anigu waxaan islahaa meesha waxbaa kordhay, waxba uma kordhin, waa kuwii doorashadii heshiiyey. Beri dhaweedaa ku noqday markaa intaan kambanigan yare home consultant sameynay yaan maxkamada kusoo noqnoqday. Dee waxaan islahaa halkii hore waxbaa dhaama, laakiin wax badani umay kordhin, umay isbedelin. Haa, matalan ba qof qof dee shaqo wacan haya wuu jiraa, sida ninkan guddoomiyaha gobolkii ka rafcaankii qabcaynkaasi way jiraan, iyo guddoomiye maxkamadda sare oo dee jecel inay wax waliba ay socdaan, laakiin deeply inuu gudagelo weeyaan. Maaha qof kasta isagoo qoslayeen oo kaa baxay yes iyo no baa laga rabaa, ma garanaysaa? Haddii kale dee cid walba ma raali gelin karaysid. Marka qaladaadki weli wuu iska jiraa, guddiyadii kormeeraysa wixiina way jiraan, garsoorayaasha maxkamadda sare xaggana lacagta ka qaadanaya hay'adaha, halkan kalena ka qaadanayana way jiraan, ee ay ahayd dad professionals oo kale inay guddida u shaqeeyaan oo dee ay hay'adaha u shaqeeyaan ay lacagaha iyagu qaataan way jiraan.
Berigii aad ahayd xaakimka, kolley marxalado badan baad ku soo maray.
Waa run.
Qaar badan kuwii kugu adkaa
Waa
go-aankooda ka meermeereysatay dee adigoo ay maarata?
Horta way fiican tahay in dee realityga laga hadlo. Waxaa aniga igu yaab badnaa horta dacwadda intuu guddoomiye maxkamadda sare ii soo galay uu yidhi Xirsi ninka la idhaah, wasiirka madaxtooye markaa oo aad u awood badnaa laga baqanayay, war ninkii Xirsina wuuna soo eegaya, dacwado hore adagna waa tuurtay, tan ha nagu qaawini, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Marka waa naxo tamiinaan cadaalad aynaan ka hadlayn, soo naga shirka saakaynu ku jirnay cadaaladdoodii ka hadlay. Marmar politicalkaa loo eegaya, marmar politicalkaa loo eegaya. Cabdullaahi Abubakar ninka la idhaa buu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha marka ahaa, oo isagoo dhowr iyo 20 cisho meelaha kasii maqnaa xilka gurigiisii la galay.
Oo habeen aryudii col la geliyey oo la gelalafay oo ilaa ilmihiisii dee yaro 9 jirka ahaa la qoryo lala dhacay oo hub laga soo ururiyey meelahaan jirin iyo beeno dee wasiirkii hore daakhiligu oo ninkuu la shaqaynaya ahaa iyo taliyaha ciidanka iyo ay yidhaahdeen waxaana laga soo gururidii. Markii maxkamaddu socotayna dee ay been noqotay oo dacwadda in laga hor dhaco maaha, inuu baarideeda sugahayd. Xataa baara mu lahayn keeskaas, soo in la baaro dacwadda gungaar la sameyn samey xataa mu lahayn. Waa la hayey, la hayey, odayaashiisii baa qayliyey, Muuse Dalab iyo burtada koort baa layidhi. Anana culays baana la saaray, ma garanaysaa. Maalmo ka horna intuu wasiirka daakhiliga markaa intuu xilka hayay maxkamadaha way istuurtuureen isaga oo xitaa dadku aflagaadeeyey baan anigaygana ku jira. Haddana dee wixii saxda ahayd un baan anagu ha loo eego. Keeskaas kiiskii ugu adkaa buu ahaa kolley intaan arkay haa. Iyo kiis kale oo shirkad maxaa ahaan Jeernaal hubaa la yidhaha oo la yidhi hala hayo un, hala hayo un, waa kor hay, fadlan kor hayso, telefoonka ma idhaa kor hay, dee cadaaladana kor hay ma taqaano.
Hubaal iyo kiiska Hubaal waan kusoo noqon doonaa. Weli waxaa jira kiisaska badankoodu waxay u badan yihiin local madani ee dhulka dadkan dee deegaanka Soomaalida degta ama Soomaaliya. Weli kiisas dabadda bay yimaadeen, dad dibadda intay isku soo ay hawle kaga soo kala dhacday halkaas la yimid oo dabeedna xaaladooda dibadda ku lahaa.
Niyow, inta aan anigu xasuusto kolle kees baan xasuustaa, laba ninoo Sweden shirkad ahaa oo baabuur iyo ah Tagaasi bay inay kareynayeen baan malaynaya iyo meel car wash Göteborg.
ay ka dhexeeyeen. Gothenburg.
Gothenburg bay ahayd, Göteborg meelahaas ayay ahayd. Keeskaasi kees xasaasiya buu runtii ahaa.
Aad u xasaasi.
Anigaa galay, waan galay, labada nina haysteyna isku family baa ahaayeen.
Oo family dhow.
Family hoose diisay ahaayeen oo waxba bay maaragtay kala.
Kiiskaas
Marka lacag ciidaa fara badan waanan garanayn, dhowr milyan oo crown, xataa lacagta marka Swedishka iyo Norwegian markii igu horreysay baa heedaan maqal crown oo waxaan oo lacag kowdhe ha crownkii de ha ayaan magaraysaa Elizabeth xidhan jirtay oo Crown Prosecution Service qola laydhaa waaba na tababari jirtay annaga Addis Ababa iyo meelahan.
Sidee kiiskaa u gasheen?
Marka dacwaddaas dee waa horta dee dhakhtarka iyo judgekuba inuu ka hadlo maha arrimihii, laakiin haddana waa iska WikiLeaks baan ka dhigaynaaye. Waxay ahayd dacwad adag ba ahayd. Dacwadda marka halkan anaga naloo keenayna may ahayn isku haysashadii iyagu halkaa ay isku haysteen oo dee Somaliland iyo Sweden inta udhaxaysa waad ogtahay adiguba ee diyaaraduhu si kala socdaan dee kowdhe. Dee Somaliland maxkamadeedu waxma ka garqaadi kartaa inta awooddeedu ay tahay. Maxkamadda gobolkan Hargeysa waxay awooddeedu tahay inta gobolka Hargeysa yahay. Maxkamadda sarena waa inta Jamhuuriyadda Somaliland territorygeedu yahay. Ethiopian territory iyo Sweden territory kama garqaadi karto. Marka halkan inta la yimid oo nin ka mida labada nin, nin Xuseen la yidhaha baan u malaynayna ba, intuu halkan yimid ba ayaa nin kale oo familigii ninkan kale ee wax ka sheeganaya ah iyo odayaashoodii bay isu yimid oo markaas ninkan iyuu dhoofine inankiibu lacag ka dhacay. Marka aabbihii halkan jooga, ina Muumin oo halkan jooga aabahood ayaa qoraal bay ka qoran uu leeyahay: haddii aan Cabdi Daahir ahay, Aniga ka mas-uula haddii inankayga waxa loo sheeganayo lagu yeesho.
Anaa ka mas-uula.
Waa haddii if weeyaan lagu yeesho. Dabeetana iyagu dacwadiiba fulin ka dhigeen. Nootaayada odaygaas uu qoray ayaa fulin laga dhigay oo la leeyahay Cabdi Daahir hantidiisa ha lagu fuliyo xilligaa dee waa 12-kii meelaha tiding meelahaas. Marka dee wuxuun baana la fulinayaa oo dee maxkamaddii ay fulinaysaa. Dee wuxuu markii waa shuruud baa ku xidhan, haddii lagu yeeshaba qoran meesha soo maha. Waa marka maxkamadda Sweden iyo meelaha kale isla galaan ama dad dhexdhexaadinaya ay soo kala saaraan oo ninkan waxaan lagu yeesho oo uu xaggaa ku bixin waayo, ayuu aabbihii mas-uulka iyo hantidiisani waxaan dee loo qabanaya.
Ma garanaysa? Midda kale, dee guri aabihii lahaa bay lahayn, hana loo xidho, dee waxbaba kamay haynba. Laba saddexda milyan ee karoona sheegayeen iyo intana sheegayeen shaqo iskumay lahayn. Hanti kaloo ay lahaayeen, nin kaloo baaci mushtaraba alaab cagaf cagafiyey iyo wax la soo uu soo iibiyey oo uu soo gashaday, ninkaasina hana loo qabtabay iyo ku doodayeen.
Isna isla ciduun ahaa.
Iska ciduun ahaa ayaa dee qoladan kale waxay ku doodayeen inay loo qabto hantidaa kalena. Dee hantidaasi waxaana dee waxa la qaban lahaa sharci ahaan markay xaggooda wax ka dhammaadaan. Marka anagu dacwadda waxaan ku dhammaynay, intaan anigu ka ogaa horta go'aankii anigu aan gaaray wuxuu ahaa in dacwadda lagu fulin karo Cabdi Daahir marka lagu xukumo inankiisa waxaa haddii uu bixin waayo.
waxaa la soo
Maxkamadda Somalilandna Hargeysana aanay awood u lahayn inay Sweden dacwadda taala ka garnaqdo oona jurisdictionkeedaba ahayn, ma garanaysaa? Marka anigu halkaasan iigu dambayso aan ku ogaa, laakiin way sii socotay baa laygu yidhi. Waan labada ninna nin baan arkay, tin Aadan buu ahaa baan u malaynaya, oo halkan iigu yimid mar buu intaan dacwadda wadnay buu ii yimid.
Waa ninka dacwoonayay.
Ninkii dacwoonaya weeyaan, oo Imaaraadka, reer Imaaraat buu ahaa malaha, ku dhashay xaggaasoo deetana halkan waa engineer baan ahaa baan u malaynayaa. Laakiin ninkaasi nin dhiban ayuu dee ayuu markii u ekaa, dee dacwadiisna halkan sidaasay ahayd. Marka dee lama qaadi karayno.
laguma qaadi karo wax
Xataa maalinta waxaan ku idhi, war dee Sweden baaba joogtaane, maxaa maxkamadaha iyo shuruucda dalkaas rule of law ka shaqeynaya baa joogtaane aad u geli weydeen? Marka ma huba meel ku dambeysay wallahi.
Kale ka cabanayeen.
Waa iska caynkaasun garsoorkan laga cabanay, kaaliyaha ka daran, kaaliyaha ka daran.
Marka haddaan halkaa kaga gudbo, Hubaal aad buu adkaa.
Hubaal wuu adkaa.
Inuu halkaad ku seegtay aad Ku weyday.
Ha. Ha, way ahayd, way ahayd, way ahayd. Inkastoo ka xeerlaaliyaha guud aanan jeclayn inaan u jawaabo imika oo waxyaalo kale uu BBC da ka yidhi, aniguna aan si kale uga jawaabay, haddana way ahayd. Oo marka Cabdi, ninka aan ku leeyahay muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray ninkii wasiir ku-xigeenka amniga ahaa ayaanu digniinka ku qaatay anugu, oo markii aan idhi dee ninkaa wixii lagu sheegayna been bay ahayd, hubna muridin, qorina muridin, waxna muu samayn. Ilaan taliyayaashii gala meesha ayaa yidhi dee waxba muu ridinba ninkan, sariirtiisa kiyuu jiifaan anugu gal, ma garanaysaa? Oo waxaa iskhilaafay dee warkii madaxdoodu sheegaysay iyo iyagii. Sideedamana dembigu waa wixii qofka maxkamadda ka hor caddaado, waa eedeysane, mutaham weeye qof. Marka markii kayska aanu ridnay bay dhowr joornaal, dhowr TV baa waxay weydiiyey. Ana sidan iminkaan u hadlayo kulan baan u hadlay. Marka waxaa ka xanaaqay chief justicekii oo isagoo cadhaysan maalin yimi. Dabeetana wuu oo madaxuu i goostay, wuu yidhi, anigu inaan kaa mas-uulnahay miyaad ogeyn oo aduu hadalcaynkaas oo nala kaa weydiinayo, isagoo la dexgan baa magaranaysa. Waana uun dadkan guulwadayaasha kadeedan, isaguna calacalunbu horta kaga tegay meesha. Maan jeclay inaan wax ka idhahdaba waxba dee been baan ku iri, adna calacalun baad kaga tagtay, adna calacalun baad kaga tagtay, waxba ismayna dhaab. Anna halkayga maa ku adkaystay, anna halkii maa ku adkaystay. Isna bile kadib un bay yidhaahdeen warkii madaxweynuhu dee warqadda ku caayayba. Marka dee waa waxyaalihii dhacay, casharka laga baranayay muhiim bay iska ahayd une. Dadkuna matalan ba madaxweynaha waxaan sameeyey bay ku odhanayaan. Dee madaxweyne waa kan haddeer baana magacaaba, been bay ka sheegaya, ma garanaysaa? Oo way dee bumba waxay ku odhanayaan madaxtooyadii baa sidana, madaxtooyadii baa culaysna saartay, madaxtooyadii baa ina soo eegaysa, wax walba xaggan ku riixaya. Oo iminkaba garsoorayaasha culays noocaas inuu haysto waa laga yaabaa, laakiin waa been.
Waa shaqadoodii unbaa.
Ha, waa beeno, way kuwana gebgab tahay oo meel kale iska dhaadhicinaya oo aan uba jeedin. Xataa Cabdirasaaq Khaliifa, wasiirka markaa howlaha guud ahaa oo aanu xididnahayn, baa ii yeedhay maalmaha ay shaqadii ka yariyeen. Markaasuu yidhi baa caynkano caynkano Xirsi buu dabeetana la hadlo. Markaasuu Xirsi, war wallaahi bay ka timi ninka inaan warhaynin anugu iyo arrimihiisa toona inaanan warhaynin. Ma garanaysaa? Marka waa shaqo ay iska yaqaanaan dadkani.
Nimankan ha.
Laakiin Aadan Xaaji Cali wuu ka duwan yahay kolleyba.
Waa ruux dee wax soo bartay.
Ha, ka duwan yahay.
Horta kolley waraysigaygu wuxuu badanayaa garsoorka. Dee nin muddo kusoo dhex jiraad ahayd, aad kasoo geshid meel adoo organisation oo lawyer, mar adigoo xaakima, mar adigoo ya xaggaas ugu badan doonaa. Waxbaa kaa weydiinaya dowladda hoose Xil baad ka soo qabatay xilal kala duwan. Runtii in badanna waad kasoo meelaha badan kasoo
Xoogii baan kasoo shaqeeyay, ha, ilaa ururkii dowladaha hoose aniga agaasima fulinta ka ahaa.
Waagii Jiciir bay ahayd xilligii aad u taabada shaqaysay. Dowladaha hoose imika jira iyo kuwii berigaa jira labadaba dee waad inkastoo taa la shaqeynaysay tan waad ka warhaysaa, farqiga u dhexeeya maxay ku leeyihiin?
Horto dee farqiga u dhexeeya dee
Marka shaksiyan la eego.
Marka shaksiyan marka la eegana farqiga u dhexeeya, shaqadooda marka la eegana wuu dhexeeya. Marka meeyaradii hore way de kala duwan yihiin, oo matalanba marka la eego dee maayarkan Hargeysa maanta jooga waa junior dee, iyo dee Jicir dee waa erkiya dhulka aqoontii iyo dee magaranaysa, laakiin inuu ka fikir fiicnaado waa laga yaabaa maayarkan imiko kan juniorka ahi. Dee Allah u naxariistay Yuusuf Warsame Siciid oo kale, dee maayarkii dhintay oo dee reer Norweyn ahaan jirayba, dee wax badan buu kordhin lahaa oo dadkuna way ku kalsoonaayeen. Dee Hargeysana maalinta way goblantay. Waxaa markaa shaqo ahaan anugu kuwana consultant baan xafiiska marka ahaa, legal advisor baan ka ahaa, oo ilaa Tanzania waan isku raacnay. Baa la yidhaha sensitization workshop Caruusha ka dhacay, waan isu raacnay, waan wada tagnay oo iyo Addis Ababa iyo ka horena shaqo badan baan wada qabanay. Kala duwan yihiin, waqtiguna wuu kala duwan yahay. Golayahan cusub ee matalanba kan Hargeysa iyo ee dee la doortayna waa dad yaryar buu badan yihiin, dhalinyaro ah, oo maayar ku-xigeenkii dee wadaga arkay iyo maayarkaba dee.
Kuwii horena.
Kuwii horena dad waaweyn bay ahaayeen. Marka kuwan yaryari waxay garanayaanoo badanka inay xuquuq leeyihiin oo magaaladii iyagu xukumaan, halka kuwii hore ay dowladda dhexe iyo ay ixtiraam badan siinayeen ay magaran. Laakiin kuwan waa kuwii xaabsaday is eeday markii halkaa la sameynayay, maxay ahayd, halkaa Digaale barakacayaashoo kale iyo waa isku jiq bay isku noqdeen. Cabdicasiis baa maayar markaas yaha kusimaha oo caadi buu wada hadleen, idaacadahay ka wada hadleen, maca ma garanaysaa, ilaa madaxtooyada isla galeen. Waad aragtay oo waxay ku dhiiradeen inay qalabo soo iibsadaan, hantidii dowladda si khaldanba ha u iibiyaan, haddana inay wax bedelaan oo wax sameeyaan way ku dhiiradeen. Xagga raamsigana dee way ka raamsi badan yihin oo inta ka iibi, ma garanaysaa. Corruptionka dee Somaliland maamuladoo dhan corruption way iskaga jiraan, laakiin sida loo hadal hayo inaanay arrimo ahayn waa laga yaabaa. Oo maalin dhaweyd mid baan arkay maqaal qorayo, marun in yar Maxamed ii noqo baa gabay haba jira soo maha, in yar maayar ii noqo buu ka dhigay, uu leeyahay macnaa hadaad maalmo maayar ii noqoto waad noolaanaysaa, which aan caynka ahayn. Marka dee rag badan oo kolley ninka mayor caasimad ka noqdaana dee wayn madaxweyne iyo wax waa adduunyada dee higsadaan. Marka exactly sida hadda u shaqeeyaan anigu ma ogin, laakiin wax badan bay iskaga mid yihiin kuwii hore, oo shirarkan kalfadhiyadana caadi looma qaban jirin, si transparentna mayorkiiyo umay wada shaqayn jirin golihiisu, oo golahu waa inay mayorku accountable u noqdaa, ma garanaysaa, oo uu isagu iyaga u tirsanaadaa miiska ay u garaacaan, laakiin inay shaqaalo u noqdaan maaha, ama shidaal yar qaataan ama kolaya laga bixiyo ama biila laga bixiyo ama dibadaha loo diro ama faylalaysitaan, oo nin walba waxa la yidhi imika kuwan nin walba dhulkii reerkooda, ma garanaysa, ayuu leeyahay oo beeshayadii isagaa soo qorsheynaya oo u qaadanaya wixiisa, ma garanaysaa. Dadku aad ba u dhaliilaan dadku, laakiin dhaliishaas ma wada jirto, ma garanaysaa, waxbaa ka jira. Marka inuu mayarku keligii iska wato sidii Jiciir oo kale way u muuqataa dee, oo taas waa iskaga mid, ma garanaysaa. Dee dhinacna waa xisbulxaakim oo dowladdiibu ka mid yahay ninkan oo mayarkii oo madaxtooyadana filadirita yihiin iyagu. Berigii hore Jiciir isqabqabsan jireen wasiiradii oo hirig hirig bay isla noqon jireen. Ha, dee waana kaloo kolba waana kan xogeeyey kolba la bedelaya maalmo, dee 2 bilood ninkii joogay la bedelaya, mid kale la keenayo, mid kale la keenayo. Iyaduna waa problem jira dee. Laakiin dhallinyaraa joogta meesha dee taariikhina ka tagaan in baan ugu soo jeedin lahaa.
Garyaqaan.
Weliba anigaa dhaariyey kuwan oo maalintii dhaarnay oo ha.
Inaad ku dhex jirto Maalintii warwareer.
Ha.
Iminka xafiiskaaga jooga shaqa badani kama socoto. Maxaa sababa?
Xafiiska cusub oo xafiiska garyaqaanka guud baa cusub mise?
Kolley xafiiska garyaqaanka guud intuu asaasan yahay ma badna. 2012-kii ba la sameeyeyba halkeenan, oo dee ninkii meesha hore haysan jiray waaba ka Xamar maxkamadda sare jooga dee, ha khaa'imul wadanka ahaa dee gawdhe.
iska tegey,
Laakiin activity socdaa wuu jiraa oo dee dacwado lagu jiro ay ku maqan yihiin shaqaaluhu.
Shaqaaluhu ku maqan yihiin.
Qaar wuu jiraa, number shaqaale way jiraan, lawyers ha u badnaadaane. Dee guddoomiyaho kale hawl buu baxay oo wuu maqan yahayba. Marka shaqo socotaa dee way jirtaa.
Shaqada gudaha iyo dibadba way isugu jirtaa oo shaqooyin badan oo
Waayo, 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 why not, why not, why not? Oo bishiiba mar baa lasoo saaray faafinta rasmiga ahayd, ma garanaysaa? Marka haddee waan ku tusi karaa xafiisyadana, waad arki kartaa, shaqooyinkan way socdaan. Laakiin xilliga kan xilli kala guurana waa lagu yara jiraa. Kala guur ma jira dee, xilli dowladdu ay sii socotaa lagu sii jiraa.
Doorashada.
Ha, doorashana ay soo dhowdahay, bajadyadii iyo wixii oo dhanna ay wada xaniban yihiin oo ay taagan yihiin, waa lagu jiraa. Xataa staafka qaar badan oo aan miisaaniyaddaba ku jirin ama aan dee bajadba lahayn baa jira oo iyagoo dhoodiyo iska dhiban.
Garyaqaan Xuseen, waxaan kolley su-aaleyga waan soo kusoo dhawaan doonaa. Hal su-aala waxaan kaa weydiinayaa siyaasadda dalka maanta.
Waay.
Waxaa jira iminka doorashaa soo dhow.
Waay.
Doorashaa soo dhow.
Haye.
Marka doorashadaa soo dhow hadda dowladdana way sii socotaa, laakiin saddex guddoomiye oo kala ku tartamaya, Faysal Muuse iyo Cabdiraxmaan Cirro. Se doorashada doorka socotaa
Wallaahi dee horta anu Somaliland dhinac Somaliland anu dhinac booga ma bixin horta, dadka halkan iska joogay baan ahaa.
bay ka adag tahay, may ka Ayaa tahay.
Haa.
Wax badanna waad ka warhaysaa.
Wax badanna waan ka warhaynaa. Ragga doonaya bahasha inay kor u kacaana Waanahay.
Waa tahay.
Doorashaduni doorashooyinkii hore wax badan kagama duwanaa oo dalku dhowr doorasho soo maray. Way ka yaraa qaylo badan tahay uun, oo waxaad moodaa uun in yaro kalsooni darri ay jirto oo waxbaa la boobaya, waxbaa sidana, waxbaa sidana la leeyahay. Waktiguna waktigii uu ka yara adag yahay. Waxa kale la soran karaa way ku kala duwan yihiin dee madaxweyne musharaxa baan jirin horta, madaxweyne kursi ku fadhiya oo musharaxa Ayaan jirin.
Ayaa jira.
Axmed Siiraaba ka Nelson Mandela noqday dee.
Iska
Waxaa kaloo jira dee guddoomiye baarlamaan musharaxa oo ordaya dee, oo nina xilkii haya dee, iyo madaxweyne aan musharax ahay dee.
Waa laba.
Iyadoo laba farqi dee halkaas horta ma garanaysaa. Waxaa kaloo jira dee Faysal Cali Waraabe, Ilaahay raalliha ka noqday, laba goor horena waa kii orday, isagoo teeramka saddexaad buu ordaya, isagoo garaada goysibaka laba musharaxo cusubna way ordayaan, iyaduna halkaasina waa faraq.
Halkaas waa faraq.
Ma garanaysaa? Oo haddii iminka xisbiyadu waa kuna leeyahay halkan Kulmiyaa marayo waa la tuurtuuray, halkan Wadani baa calankiisii laga rogay, waa iska juniornimada uun, ma garanaysaa? Loomana baahna, ma garanaysaa? Oo bulshaduna inay fahamto weeyaan. Dalkanna waxaa u dan horta inay doorasho dhacdo.
Ayaa wadana.
Lacagtaa isbedeli lee dhulka gashay, waxa shaqooyinkaa taagan xafiisyadaad arkayso, wax kastoo taagan adduunyadii oo dhan doorasho ku xiran. Safiirka Ingiriiska daraad madaxweyne la joogay doorashuu ka hadlayay, doorashadaasi ka hadlayaan, doorasha ku xiran, wax walba doorasho ku xiran. Waad ogta mashaariicdii oo dhan in xitaa la joojiyey, shaqaalihii Hargeysa joogay Xamar iyo Garowe baa loo wada transfer garay. Marka doorashadu inay noo dhacdaa waa muhiim, bulshaduna nabadgelyada ay ilaaliyaan. Wax isbedelaya ma jiraan, qofkii Ilaahay u qoray ayuunbaa kursigan imanaya, ma garanaysaa? Haddaan waalana iyo haddaan xiiqnaba. Laakiin waxaa dheeraadahoo imika jira shaqaalo badan oo shaqaalaha dowladda ah oo kaambayna ku jira, xisbiyadii la ordayay, xisbigii kala ordayo, Facebookood calanka iyo garsoorayaal xitaa. Dee anshax maaha dee ninka shaqaalaha inuu dhowrsanaado weeyaan oo halka dambe fadhiyo, oo ciddu hadduu Muuse doonayay, hadduu Faysal hadduu ku doonayo uu doorto hadhow, laakiin inuu xiiqo ordo Maaha.
Uu la kaameeyo.
Iyo dad badan oo wasiiradu waa political oo golyo dhexe xisbigana way ku jiraan Kulmiye, Muuse Bixi way raacayaan, ninuu ma diidi karo, way la kaambe garaynayaan, way la soconayaan, waa kooma ogoliisi dhexe.
Laakiin agaasimayaasha
Oo Jacashabeel baa dee u taliya, laakiin agaasimayaashan iyo kuwan kale waxaa yar joogay shaqaalahan iyo waxaan xiiqay waa inay dee anshax yeeshaan. Hay'adda shaqaaluhu waa inay shaqadooda qabsataa. Ha, iyo gaadiidkan GT da la xiijiyey, waa kii madaxweynuhu yidhi laguma kaambe garan karo. Maalintii dhaweydna waa kii guddoomiye commission ka hadlayay.
Arrin sharci ayaa wax kaa weydiinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Musharaxa sharciyad miyay tahay inuu labadaa xil xilalkaas u hayo?
Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha baarlamaanka dawiyo dhowr iyo toban sana buu yahayba. Dee horta inuu iskaga tagay way u fiicnaydba, laakiin sharci u diidaya oo odhanaya ma ordi kartid.
Ma jira sharci?
Iyo ma jiro.
Sharci sheegaya ruux maalinta ku dhawaaqay inuu musharaxiyey inuu ka tago inuu uu haye?
Adigu meelaha qaar 6 bilood baa la sheegay inay tahay inuu ka tago, laakiin isagu wuu garanayaa dee shuruucdii dalka oo dadku waxaa lagu yar confuse. Waa waxay nagu cusub guddoomiye baarlamaan, guddoomiye xisbi mucaarada, haddana musharaxa, ma garanaysaa? Waa waxay nagu cusub oo lagu yar dabaqay, laakiin sharciyan kursigiisa oo fadhii karaya.
Ilaa lix maadaama xilli
Eeg, iminka hadduu Siilaanyo musharax noqon lahaa, dee isagoo kursiga ku fadhiyin buu ordi lahaa. Daahiryaalo kii ordayday, maxaa kanu diidaya? Waxba ma diidayaan. Iminka ninkii maayarkii isagoo kursi ku fadhiya iyo ordayaa, dee waxu diidaya ma jiraan. Laakiin moraal ahaan ayaana u fiicnayn de moralitiga dee ya ayaa dadku waa kun isweydiinaya oo dadka dhaliilaya badanka, inkastoo dee anu aan xisbiyada hawlahooda jeclayn inaan dhex galo oo aan doonaya technographic ku ekaano, haddana dadka dee dhaliilaya waxay yidhaahdaan inuu ka degaa meesha.
Inuu ka degaa.
Ayaa, laakiin inuu ka degay dhowaan baa laga yaabaa.
Adigu garyaqaan muddaad la soo jiiftay arrinta ama siyaasadaha ama shaqa dowladaha, shaqada dowladeed, halkaa ilaa ku gaarsiin?
Dee ilaa halka ugu sarreysa salla caleh aye ha soo koobin badee.
Meelaha ugu dhaweyd markas leedahay waad sii jiiri kartaa.
Dee horta halkaniba koobay ka tahay.
Koobay ka tahay.
Ha, ma garanaysaa?
Kor u kacay.
Marka korun baa loo sii soconaya insha Allahu tacaala. Dee wakaa chief justice-ka iyo dee meelo kaleba insha Allahu tacaala.
Maadaama garyaqaan tahay, dee tanna wada shaqayn leeyihiin garsoorka. Adigu waxaad khibrad badan u leedahay oo imikana aad sheegtay garsoorka, qaybta garsoorka.
Ha, ku dheeraaday ha.
Oo dee waa qaybta ka soo shaqaysay, dee aadna xoog badan aad uga warhaysay. Inteen leg baad haddii lagu dhiibo xilka maaragtay garsoorka ugu sarreeyo kale, intee leg baad ka qaban lahayd?
Wallaahi dee horta waa su-aal adagoo. Garsoorka anigu waxaan ka qaban lahaa haddii kiisu su-aashu kedis tahay dee.
Haddii lagu dhiibi lahaa.
Haddii dee lay dhiibo, haddii lay dhiibo, horta meelayogaa wax badan baan ka qaban lahaa, oo at same time-na sidan guddida cadaaladda u shaqaynaysana waxba ku kordhin lahaa. Kalsooni badanna judgeskii waxaa waa lagu abuuri lahaa, oo hadda way wada cabanayaan dad qaar badan la faqdo oo kormeer baan lagu dili bay leeyihin. Haddii lagu kormeerayo, haddaad dee xuquuqi timaado meeshii, waajibaadna u jiraan. Marka haddii waajibkii lagaa doonayay in lagugu saaro, culeys lagugu saaro, xuquuqdaadina waa inaad heshaa. Judgesku ma laha pension, ma laha xuquuq, ma laha. Galabta inta la fadhiisto waa 10 dareerinaya. Guddida cadaaladdu iyagoon aqoonin qofka ay eriyaan. Anigu waan u tegay berigii markaan rag badan aan salaamay, idhi, "Warde, maxaa igu erideen?" Qaar baa yidhi, "Ni ma adigu ahaa ninkii? Believe me, ma adigu ahaa ninkii? Ma adigu ahaa?" Ma garanaysaa? Marka dee weli way jirtaa.
Cabsi badan baa jirta iyo
Eeg hadda, ma garanaysaa? Oo waa mas-uuliyad darro dee iyadoo leeyahay guddida cadaaladdaad inaad kurta ka goyso qof aanad aragba ama aad dallacsiiso qof aanad arag. Marka halkaa waxbaan ka bedelaa dee kalsooni inay siiyaan oo qofkii wax laga tabanayaa judgekahay, xaakimku ila karaam buu leeyahay, uu dil buu xukumayaa, waxbuu xukumayaa, argagixisuu xukumayaa, hanti ma siisid, gaadiid ma siisid, protection ma haysto, ma garanaysaa? In la dhaliilihiisu la tiriyo ma xuquuq badan baa ka maqan isagiiba, dad irida xaq ma laha, ma garanaysaa? Marka in dee kalsooni la siiyo, at least bal ay ninkaasi intuu hor yimaado uu iska difaaco waxaa lagu eedaynayo, hadday ku caddaato hasha laga qaado.
Haddii kalena dee shaqadiisa.
Haddii kale dee shaqadiisa loo geliyo, ninka guddoomiyaha ama xeerlaaliyaha ninku caashiqo ama mid sanifo aan dee loo eryin ama politically aan loo eryin. Markii kale ma ta kalena.
Kaaliyayaashan dadka mariyey.
Koleyaashu waa sida looga shaqaysiiyo un iyo sida loo wado un weeyaan ayay tahay, oo culays badan wuu saaran yahay, laakiin dadka qudhoodana way dhiban yihin oo dadka kuma kalsoonaa cadaaladda sideedaba. Hadaa bergiis odhan lahaa anugu cimaarada dhiso, waan dhisan kari lahaa.
Oo dadka lacagta loo ordaya.
Dadku lacag buu loo ordaa, nin walba wuxuu ku leeyahay dhulkaygii waa caynkaasoo labada balo qaado.
Imaanka Allah, adoon block booliga aqoonin kulle labadaa qaado, ma garanaysaa? Nin yaroo fresh oo meelahan ka yimidoo annagu waxoogaa soo shaqaynabe ayaa dee kumanaan doolar loo tusaya, dee dabaqaya qofkiiba.
Marka misle dadkaaba qayb ka ah musuqa?
100% qab dadku way ka yihiin. Maamul xumada ka wadhay, qabyaaladda iyo laaluushkaba dadku kuway ka yihiin. Waa qolama bay leeyihin ninkaas markiiba. Marka waa dhibaato jirto, dadkana qayb bay ka yihiin. Marka dadkuna inay ka nadiif garoobaan waxaasoo ay dee aaminaan ayay tahay, ma garanaysaa?
aaminaan sharciga Kuwa sharciga hayaan.
Kuwa sharciga hayaan horta marka hore in Ilahay ka baqaan, oo ninku qof inuu ka baqdaba maahaba, Ilaahay inuu ka baqo weeyaanoo wixii ay la noqoto uu wax ku xukumo, ma garanaysaa? Dee markaa wax badan baa dee anigu ku kordhin lahaa insha Allahu tacaala, markaygana dee waan sugayaa.
Waan ka xumay in horta xilli dee adag aynu kulanno oo diyaaradii markaan raacaya saacad kadib.
Waaye.
2 saacadood kadib.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Wallaahi fariintan bulshada u diraya horta waxay tahay horta inay kaadhaka qaataan oo dadkan cabanaya ile waxbaa la musuqayo, waxbaa la karhay, ay dee inta kaadhka qaataan fartooda ku bedelaan wax, ma garanaysaa, oo ay codayaan dee. Marka talabaadna inay dadku dee nabadgelyada ilaaliyaan, aanay kala dooranin xisbiyada iyo waxaasoo, ama aanay mudaharaada dhigin, aan dee dani ugu jirin, ama aanay buuqu dee gelinin, oo lahaanshihii dalka ay dareemaan inay leeyihiin oo muujiyaan, dee nabadgelyada ilaaliyaan. Qofunbaa soo baxaya, qofkaasina inuu iyagu u shaqeeyo waa inay yaqaanaan dadku. Imika marka madax lagaa dhigo, dadku iyagaa shaqaalo ku noqonaya halkaad adigu u shaqayn lahayd, ayay ku hor yaacayaano oo ku wareerinayaan. Marka dadku waa inay bartaan xuquuqda dee. Ciddii dee Ilaahay qorayna way soo baxaysaa. Cidduu doono qofka ha taageersanaado, kaarkiisa ha qaato, nabadgelyada ha ilaaliyo, shuruucda dalka ha ku dhaqmo, cidduu doonayana ha u codeeyo. Simply dee waka kulle anigu ciddaan u codaynaya waan garanaya dee. Aad iyo aad, Cabdi, waa mahadsantay.